Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilka kasii degaysa ee xisbigii hore dalka ka talinayay ee mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxaanay halkaa ka sheegeen inuu Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu dalka u yimi inuu ka qayb galo munaasabadda xil wareejinta ay la kala wareegayeen madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana sidaa halkaa ka sheegay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Siciid Sulub.
Galo xil wareejinta dhici doonta Khamiista bisha 12-keeda haddii aan la yidhaahdo, maadaama uu dalkan tacab badan gashaday, waxaa sharaf u ah oo aanu ku soo dhoweynayna madaxweynihii hore qaranka inuu ka soo qayb galo munaasabadda xil wareejinta 12-ka maalinta Khamiista. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Tacabkii aad ka tagtay oo la sii kordhiyey oo la wanaajiyey. Halkan doorasho fiican baa nooga dhacday sidaad maqashay. Legacygaagii iyo taariikhdaadii baanu raacnay hore. Sidaad u wareejisay baa loo wareejinayaa. Waa sunno adiga lagaaga dayan doono dowlad waliba oo aanay cidina khilaafi doonin haddii aan la yidhaah. Dee walkan baanu ku leenahay golihii wasiirada, xubnaha badhasaabadii, badhasaabkii Awdal, maxaan ku idhahdaayey, xubno badan baa soo dhoweeyey oo madaxdii qaranka ah. Adigiyo marwadaadaba welkan baanu ku leenahay.
Waxaana sidoo kale isaguna halkaa hadal kooban ka jeediyey madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaanuu ka waramay ujeedada safarkan uu yimi Somaliland.
Horta sidaa uu wasiir Siciid Sulub uu sheegay, waxaanu imid inaan ka qayb galo xil wareejinta labada madaxweyne ay isku wareejinayaan, taasoo laygu martiqaaday inaan ka qayb galo, anoo u rajaynaya madaxweynaha xilka ka tagayana khayr, ka imanayana khayr u rajaynaya, ummadda reer Somalilandna guud ahaanba khayr iyo bashbash iyo barwaaqo u rajaynaya.
Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.